Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warfidiyeenada kula hadleeyey xafiiskiisa ayaa waxa uu wasiirku ka hadlay islamarkaana hambalyo uu diray salaadiinta, cuqaasha, waxgaradkii, aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolkaasi Awdal sida wanaagsan ee u galeen hawshii iyo shaqaaqadii ka jirtay gobolkaasi.
Waxoogaa shaqaaqii ay ka jireen gobolka Awdal, arrintaasoo runtii dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aynu xoogga saaray. Waxaan jeclay saaka halka inaan mahad ballaaran uga celiyo ama aan uga tabiyo ama aan warbaahinta u mariyo salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka ama waxgaradka reer Awdal oo runtii sidii aynu filaynay ama horeba aynu u sheegnay ah dad baal dahaba kaga jira qarannimada Somaliland, oo ah halkii saldhigga loogu dhigay dowladdan Somaliland ee maanta aynu midhaheeda cunayno ama runtii adduunyada dhan maanta la majeeranayo. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka oo runtii si qiimo leh oo wadaniyada oo muxuu ahaay ehelnimaha uga shaqeeyey shaqaaqadii yarada meesha ka dhacday, hadaladii iyo hawsha ay ka galeen aan halkan uga mahad celiyo.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu digniin u diray xisbiyada mucaaradka oo uu sheegay inaanay si xun uga faa'iidaysan wakhtiyada ay jirto dhibaatooyinku.
Xisbiyada mucaaridka ah oo si aan qurux badnayn oo bulshada walaalaha ah ee reer Somaliland dhex dhigi karta utun ama arrimo xun inay kasii daynayeen muxuu ahaayey warbaahinta. Hadallada naxliga lehina waxay keenaan dhib badan. Marka runtii waxaan jeclahay halkan inaan digniin adag uga jeediyo xisbiyada mucaaridka ah inaanay had iyo jeer ka faa'iideysan waxyaabaha duruufuhu keenaan ama ka dhaca dalkeena, inaanay si xun oo muxuu ahaye wadaniyadda ka fog ama naxli iyo foolxumo keeni kara ama nabadgelyada waxyeeli kara inaanay ku kicin. Arrintaasoo ah arrin runtii aanu u xil saarannahay wax ka qabashadeeda iyo bulshada dhagaheeda inaan lagu ridin wax foolxun oo dhib u keeni kara.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.